Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad ku sugan tihiin. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2019. Qodobada aan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a xog ku saabsan dowladda federaalka oo baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno uu ka mid yahay Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Taas ayaa waxay ka mid tahay cadaadiska ay dowladda ku hayso maamulkaasi oo aysan raalli ka ahayn. Maraykanka weerar ugu jawaabayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ayay qaadeen. Al-Shabaabna war kale ayay ka soo saareen weerarkii Balidoogle. Faahfaahin dheeraada oo Balidoogle ku saabsan ayaa inii soo gudbin doonaa. Howlgal lagu baadigoobayo Ciise Tarabuun waxa uu ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Kenya ayaa horey u sheegtay in madaxii amniyaadka uu gudaha dalkeeda galay, balse arrinkaas waxaa beeniyey dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmaya shir heer caalami ah oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 dal oo caalamka ah oo Yurub u badan. Inta badanna waddooyinka Muqdisho ayaa la xiray. Ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeena ka cusubtaana, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddiina ku bilowno, xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee basaboorkii diblomaasiga kala noqotay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida warbaahinta ay xog hooshe ku heshay. Mas-uuliyiinta ay dowladdu baasaboorka diblomaasiga ka joojisay ee Jubbaland waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno xiriir dhowlo leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka laga ceshtay ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo sideed mas-uul. Wararka qaar ayaa sheegay in xubnaha ay dowladdu baasaboorka ka baabiisay uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku cadaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa si xooli ah ku socotay tan iyo markii ay dowladda amartay in diyaaradaha Kismaayo ku socda ay Muqdisho soo maraan kana amar qaataan. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee federaalka ah. Tan iyo markii uu khilaafka labada dhinac bilowday ayaa dowladda waxa ay qaaday tallaabo dhowr ah ay ku cadaadinaysa maamulkaas, balse naftirkooda aad ayay isku giijinayaan. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda waxaa ka mid ah in la joojiyey duulimaadkii tooska ahaa ee Kismaayo tegi jiray, iyadoo iyo in 3 maalin oo guud ahaanba la joojiyey duulimaadkii magaaladaasi tegi jiray. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cadaadiska dowladda ayaa sababay inay baaqato munaasabadda caleemasaarka ah ee uu Axmed Madoobe ku qabsan lahay magaalada Kismaayo, waxaana dowladda ay xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, iyadoona arrinkaas uu ka dhashay in siyaasadda ay sare u kacdo. Waxaa sidoo kale jira in sidoo kale xubno kale oo mucaaradka oo Kismaayo ku wajahnaa gebi ahaantoodba ay ka baaqsadeen kadib markii ay arkeen in dowladda halkaas ay il gaar ah ku hayso. Si kastaba ahaatee, Axmed Madoobe mar uu shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in xayiraadda ay dowladda Kismaayo ay saartay ee dhanka duulimaadka ah isaga aysan waxba ka dhibaynin. Waxa uu sheegay in haddii uu doono uusan kala tashanaynin madaxda dowladda federaalka ah dalka dibaddiisa inuu safrayo, kaas ayaana shaki fara badan uu ka yimid. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynta ay saartay dowladda Kismaayo keliya taasi ay saameynayso dadka shacabka ah. Waa tahay, dowladda Maraykankana waxa ay war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen garoonka Balidoogle, iyaga oo qaaday weerar ay uga jawaabayaan arrinkaasi. Shabaabna war kale ayay ka soo saareen. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey Africom ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Baledogle. Waxa ay sheegeen in wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidanka Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ah ee saldhiggaasi ku sugnaay weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Talisku waxa uu sheegay inay geysteen laba duqeymood, islamarkaana ay ku dileen tobaneeyo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqeyntaasi mid ka mid ah gaadiidka Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna war kale ka soo saaray weerarkaas ay ku qaadeen saldhigga Baledogle oo ay sheegeen inay ku dileen askar badan. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegtay in weerarkaas uu ku bilowday gaadiid laga soo buuxiye waxyaabaha qarxa, ayna ku dileen 100 askari, inkastoo tiradaas Al-Shabaab aysan u kala saarin Soomaali iyo Amerikaan, kuwaas oo xerada ku wada sugan.
Haddana waxaa warka Al-Shabaab beeniyey saraakiisha dowladda iyo taliska Africom ee Maraykanka. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybtooda Danab ee ku sugan saldhiggaasi ay Al-Shabaabku weerareen ee Baledogle, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay laayeen dhammaan maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ka tirsanaay ee Baledogle weerar ku qaaday. Waxa uu sheegay in lagu soo wargeliyey weerarkaas kusoo wajahan oo Al-Shabaab kaga imaanayay, islamarkaana ay u diyaar garoobeen. Waxa uu sheegay in ciidamadooda uusan wax khasaare ah weerarkaas Al-Shabaab ka soo gaarin. Dhammaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee soo weeraray saldhigga ayuu sheegay inay ku laayeen bannaanka xerada, inkastoo uusan sheegin tirada Al-Shabaabka ay dileen. Waxaa la arkayay sawirro ay soo qaadeen ciidanka xoogga dalka ee dagaalka Al-Shabaab la galay, kuwaasoo Baledogle ku sugan, hub fara badan oo Al-Shabaabka halkaas ay kaga tageen iyo meydad isgarbadaadsan, waxaana gaarayeen meydadkaasi tiradooda ilaa iyo tobaneeyo ka mid ah Al-Shabaab. Qoryo u badan dabajeex ayaana laga arkayay sawirada. Sidoo kale sawirada ayaa laga arkayay Al-Shabaabka inay wateen saanadoodii ama jeenankooda ay cuni lahaayeen, waxaana uga tala galeen inay xerada Baledogle gudaha u galaan, inkastoo aysan dhicin. Sidoo kale muuqaal kooban oo Africom ay soo saareen ayaa waxaa lagu arkayey in madfac lagu dhuftay mid ka mid a gawaarida uu qaraxa ku jiray ee Al-Shabaabka ay xeradaasi doonayeen inay ku weeraraan, kaas oo xerada meel ka fog lagula eegtay. Waa tahay, howlgal lagu baadigoobayo Ciise Tarabuun ayaa waxa uu ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Qaybo ka mid ah xaafadaha dalka Kenya waxaa laga bilaabo howlgal culus oo lagu baadigoobayo Ciise Tarabuun oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukunkiisa. Baaritaan lagu raadinayo Ciise Tarabuun ayaa wuxuu si rasmi ah uga bilowday magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Kenya. Waxaa baaritaankan lagu raadinayo Ciise Tarabuun laga bilaabay waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, waxaana mid mid loo baaraya gawaarida halkaasi isticmaalaysa. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in dalkeedu 24-kii bishii Sebteembar soo galay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, kaasoo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab kana howlgeli jiray magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrinka Ciise Tarabuun, waxaana lagu sheegay in ninkaasi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta federaalk ee Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2017 Cabdiwaaxid loo xiray eedeymo la xiriira argagixisanimo, islamarkaana dacwadiisa ay qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidanka qalabka sida. Kadib markii kiiskaas ay baartay ayay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, waana uu dhammaystay. Dowladda ayaana sheegtay in la sii daayay oo arrinkiisa kor lagala socday. Waxaa la sheegay in markii uu ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka warqabeen hay-adaha ku shaqada leh.
Job, my qualified observation has been that as difficult and painful
Ugu dambeyntiina, afmeeraynaa, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shir heer caalami ah oo magaalada Muqdisho ka furmaya, kaasoo ay ka qaybgalayaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shir heer caalami ah oo Talaadadan maanta ah ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan in shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya markii u horreysay magaalada Muqdisho lagu qabanayo, kaas oo ay ka qaybgelayaan dalal reer Yurub ah. Waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda inay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saaraya horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, cadaaladda, arrimahaas oo si gaar ah isha loogu hayn doono. Waxa uu tusaale cad u yahay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulaha wax ku oolka uga gaartay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarada kala duwan ee la taaban kara, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, kaasoo looga gudbayo caqabadaha taagan. Si kastaba haatee, shirkan looga hadlaya arrimaha iskaashiga Soomaaliya ayaa waxa uu yahay markiisii ugu horreysay oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu uu yahay inuu daah furo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Guud ahaana, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenni faaqidaada wararka intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato.
Si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, fadlan muuqaalkana saaxiibadaada kale la sii wadaag si ay u sii daawadaan. Nabadgelya, ammaano aan la daawado meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.